Odaygii maaragtay professorka ii sheeg hebelkaas oo dar.
Axmed Ismaaciil Soobe.
Ha. Meeg buu caada ugu qaatay jamhuuriyadda. Waxaan la yaabay si isu qalqaloocinayo.
Mike buu
Meeg caadi u qaatay jamhuuriyaddii. Dhalinyarada TikToka meeg ka qaadateen.
Mike buu qaatay.
Meeg baa yuu qaatay aan cidina ka daba hadlaynin. Marka si isu qalqaloocinayo maba isdhihi kara waa soo dhahay.
Ninkaas Mike waa qaata weligii.
Su islahaa maba dhihi kara.
Ma run buu sheegay marka?
Aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaa nimid baa la yidhi hase matar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding.
Wax run ahoo la ogaa kan runta aan ognahay soo inooma sheegin. Hadda 400 oo mabaxaabisa yaa laynaga hayaa ma dhihin. Kana waxaan ogeyn unbuu u sheegay.
Oo ah
Ictiraaf war ma jiro yidhi bahalkaasu ma soo socdo.
Ma ictiraafkii?
Ha.
Waxaa ku jira u dhahay.
Fiiri meeshuu jiro wuu ogyahay, Muqdishuu jiraa ictiraafku.
And then the final one. Horta Somaliland halkaa kaga taala goor walba. Aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaa nimid baa la yidhi hase matar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasbantee.
Muqdisho soo ka soo cararay, soo kasoo urmay markii doorashadii hore
Nin isaguna dhibaato qabaayo, qola alaaliyo qolada isku dhacaanba meeg buu qaata. Waagii horan Muqdisho intuu ka tegey oo Hargeysa tegey iyo meega u qaatay.
Iyo magac caadi ugu soo
Haddana Somaliland intuu wax ka waayay yuu iyagii meega u qaatay, laakiin
Marka ma soo socdo yidhi aqoonsiga.
Laakiin xaqaaqo runun buu sheegaa. Muqdisho markuu ka soo cararayna wax lagu sameeyey oo xun oo ay uusan mudnayn qof aqoon-yahan oo wax ka bedeli lahaa bulshada uusan mudnayn oo habartay habartay oo reer reer ah oo dir iyo daarooda yaa u cuntay waaye oo ka soo cararay.
War imise sannadood un baanu daawanaynaa Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Hawiye Daarood, Daarood Hawiye. Kubaddan labada qof ay isku celcelinayaan. War masaajidada ha lagaga hadlo waxa caynkaasa, ha lagaga hadlo. Haddii kale dhab maaha dee, wax kalaa ku jira dee. Marka haddii kale masaajidada dhab ma waa in waxaa laga hadlo.
Run buu ka sheegay. Muqdisho meega uu u qaatay waagaa hore. Hadda tan uu u qaatayna run buu ka sheegay oo ictiraaf ma yaallo, mana soo socdo, mana imanayo.
Hey, laakiin qaar aan runayn baa ku jira sooma sida markuu leeyahay tusaale ani markaan Somaliland imid waxaa la ii malaynaya in ictiraafkii wado.
Laakiin markuu xanaaqo Dee markay soo dhaweynayeen dadka saasay u sheegeen.
Kuwa u sheegay.
Kuwa meesha jooga ee ilaa hadda dadka maskaxda ka haysta waxay u sheegeen ninkan inuu ictiraafkii wado.
Ba Axmed Saacid Socda.
Ha.
Xaw ka keenay?
Moj markaasay ahayd inuu yidhaahdo war ma wado baalkii, laakiin isaga laftirkiisa waa siyaasi.
Wuu aamusay.
Markuu xanaaqo yuu runta sheegaa. Markuu xanaaqo maaragta yuu runta sheegaa. Marka Muqdishona run buu ka sheegay, Hargeysana run buu ka sheegay. Wax ictiraaf la yidhaahdo ma soo socdo Muqdishona, wax dowlad la yidhaahdo kama soo socoto inta sidan uu xaalku yahay ee qabiilku uu xoog badan yahay. Marka waxaa weeye niyow Jigjigana ha noo tago.
Maxaa yidhaah?
Intuu tago.
May kala looga baahan miya?
May ha waxbaan u baahannahay in meeshaa ka soo baxaan oo markuu xanaaqo kadib uu noo sheego Jigjiga laftirkeeda. Marka Jigjigana inuu tago waan soo dhaweyn lahaayoo xoogay.
Jiya uu tagay, laakiin waa lagu arqalaa markuu tago oo beertii waxaa la geeyaa Shabeelle iyo
May wuxuun iska sharax dhayaarihiina meelaha waa degan yihiin oo markaa dambana meeg qaado annaga ya.
Aw bare iska soo sharaxana.
Ha, meel intuu iska soo sharaxo kadibna marka ay wax ku dhacaan Meegaa qaata, run baan uga baahannahay halkaasna.
Maga qaato. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guuleda Ibrahim Alifle.